Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu sheegay in hadalladaasi ka soo yeedhay Mujaahid Cali Guray inaan ahayn qaar wax ka soo qaad leh. Waxa uu ka hadlay hadalla'aanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu shacabkii soo doortay uga warrami waayey xaaladda uu ku sugan yahay waddanku iyo sababaha keentay. Axmed Saleebaan Dhuxul waxa uu saas ku sheegay mar uu qaadanayay kaadhka dhalashada Somaliland oo saaka laga bilaabay gudaha magaalada Hargeysa.
Miyaanay ku ahayn in
Ma diidanin su'aalaha in madaxweynaha la weydiiyo, laakiin adigaan ku weydiiyey marka 100 qofoon iyaga laftoodu isku dayinayn su'aalaha ay yimaadaan airportka, markhaatibaad ka tihin, goobjoobaad ka tihin. Su'aasha madaxweynaha la weydiinayaa su'aal laga faa'iidaysto inay noqoto, dadku haysaani wada maqlaan. Haddii 100 qof ay yimaadaan airportka, 100 qof baadse xitaa iyagu su'aalaha ay weydiinayaan madaxweynaha iska weydiin kari waayaan, miyaana mushkilo ahayn? In la xisaabeeyo ma diidanin, in madaxweynuhu iyagaa soo doortay, dadkaa soo doortay, shacabkaa soo doortay, ma diidanin madaxweynaha in la weydiiyo su'aalo. Madaxweynuhu xilka qaranku hayo wuu mudan yahay in la ixtiraamo, wuu mudan yahay in su'aalana la weydiiyo, wixii danta qarankaa laga weydiiyo. Ma diidanin. Saxaafad la caburinaya anaadeer ma jirto, saxaafad la caburinaya ma jirto. Madaxweynaha saxaafaddu mata waxa la caburinaya madaxweynaha weydiinaysa madaxweyne waxaa tahay dictator, taasi ma caburin baa? Nin ereyga amba su'aashaa qabaa madaxweynaha miyuu hor iman lahaa dictatornimo ay jirto? Astafurullah, aan idhaahdo dictatornimo ma jirto.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa kasoo yeedhay hadal
Waayo afhayeene.
xisbiga UCID Cali Guri oo si kulul kuu dhaliilaya
Cali Guray waxbuu igu eedeeyey, xitaa wuxuu soo gaadhsiiyey raabtigii buu necab yahay, wuxuu soo gaadhsiiyey dad buu jidka hadalkiisii wax lagu yeelay. Waxaan leeyahay Cali, anuu raabtigay ma necbi, anuu raabtigay waan jeclahay. Cid dhibaato aan u geystay oo aan mushkilad u geystayna ma jirto, cid hadalkii aan idhi wax lagu yeelayna ma jirto. Cali, waxaan leeyahay adigaa marka lagu idhaa amba reebtigaa lagu weydiiyo intaad xusuusanaysa lagu sugaa. Cali, waxaan leeyahay kuwa adigoo kali amba dadka adigoo kali waa loo damqadaa, guryaha lagu hayaa, laakiin aduu cid ku damqadaad weydo guryaha ku haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo afhayeene, hal su'aalaan doonaya u dambaysay inaan ku weydiiyo. Intii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka hayay oo muddo iminka aada u dheera, madaxweynuhu warbaahinta ma soo hor fadhiisan. Howlo badan iyo qorshe badan baa la sheegayaa, maxaa ku duugan baad u malayn arrinta?
Iminka diyaar maanta inaan kugu fadhiisiiyo madaxweynuhu mar walba waa u diyaar. Ragga dowladda ku jiraana waa ka wakiil. Hawsha la qabanayo qaranka loo qabanayo wakiiladiisaa ka jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Haddaad diyaar u tahay su'aal hayso, iminkaan kuu geynaya.